Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Midhaq Warsame. Qodobada ugu door koran wararkayga caawana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay xanuunka sida weyn ugu faafaya caalamka ee coronavirus iyo weliba tayada waxbarashada Somaliland. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in afar qof oo looga shakisan yahay xanuunka coronavirus lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dil ku xukuntay eedeysano loo haystay dilka sarkaal ka mida ciidamada Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay weeraro ay qorsheynayaan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Saddex askari oo ka tirsan xulafada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ayaa lagu dilay magaalada Baqdaad. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa xayiraad ku soo rogay qaar ka mid ah muwaadiniintiisa. Intaasina daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon wararkayga caawa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.